Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu salaati alciideyn ey wa tawaabiciha. Baabkan wuxuu ka waramayaa labada ciidood salaada la tukado iyo axkaam raacda. Ciid ulfitri iyo ciid uladxaa ayuu labada ciidood uga jeedaa, waana labada ciidood ee sanawiga islaamku leeyahy. Oo Anas wuxu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi magaalada Madiina: walahumaa yowmaani yalcabuuna fiihima, iyadoo qoladii reer Madiina ay leeyihiin laba maalmood oo ay ciyaaraan oo ciid ay ka dhigtaan. Qaala: ma haadani alyowmaan? Qaala: kuna nalcabu fiihima fi ljaahiliya. Macnaa dadkii muslimiinta ahaa oo laba maalmood oo ay ciyaaraan leh ayuu rasuulku u yimi. Markaasuu labadani maxay ahaayeen? Waxay dhaheen islaamka hortii baanu ciyaari jirnay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: in allaha qad abdalakum bihima khayra minhuma yowma aladxaa wa yowma alfitr. Ilaah wuxuu idinku bedelay wax ka khayr badan, waa ciid ulfitri iyo ciid uladxa. Abu Daawuud iyobaa xadiidkaa wariyey. Salaada ciidda markaa xukunkeeda ayuu ku bilaabo, wuxuu yihi: hiya ay salaatu lciideyni sunnatun weeye muakadatu la adkeeyey. Marka inay sunno tahay waxay u daliishadeen in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu joogteeyey laga bilaabo markii la sharciyey. Waxyaaba ay daliishadaan waxaa ka mida qowl llahi tacaala: fasali lirabbika wanxar, oo ciidu naxri lagu fasiray. In aanay markaa faral ahayna, fardulcayn gaar ahaan aanay ahayna, waxay u daliishadeen xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey islaamka uhi waa khamsu salawaatin fi lyowmi walleyla, oo ninkii weydiinaya uhi: hal calaya gayruha? Qaala: laa ila an tatawac, maya, inaad sunaysato mooyaane. Xadiidkaasna salaadaha fardulkifaaye ma soo gelayaan oo lama deliishan karo inaanay fardukifaaye ahayn, sida salaatu ljanaaza oo kale, waayo salaadaha uu ku saabsan yahay oo salaadaha fardulcaynka ah, wa khamsu salawaat fi lyowmi walleyla. Madhabka waxaa ku jira qowl markaa odhanaya ama weji odhanaya waa min furuud alkifaayaat, oo Istakri, Abu Saciid Alistakri dahaba ilaa anaha min furuud alkifaayaat, waayo wuxuu min shacaa'ir alislaam, waxay ka mid tahay astaamaha diineeda islaamku uu leeyahay. Marka astaamahana waxaa lagu yaqaana inay fardu kifaaya yihiin sida jihaadka oo kale. Madaahibta qaar waa qabaan inay faral tahay oo fardu cayn tahay, sida madhabka xanafiyada oo kale. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana raximah llahu tacaala isagoo xambaliya qowlka xanafiyada ayuu rajaxay fi hadi lmasala. Waxaana qolooyinka waajibiye ay deliishadeen inay tahay min shacaa'ir alislaam, nebiguna calayhi salaatu wasalaam marnaba aanu ka tegin, iyo markii la ogaaday inay ciid tahay iyadoo waktigii ciiddu uu baxay inuu amray dadku berri inay u baxaan musallaha ciidda, iyo inuu amray nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarka xataa aan tukanahaynin inay baxaan, dumarkii aan maalmaha kale soo bixi jirin in la saaro. Taa waa laga jawaabo, waxaa la yidhi xadiidkaasi tusin maayo salaatulciid inay waajib tahay, waayo dumar aan looba sharciyin on looba ogolayn buu yihi nebigu ha baxaan. Marka waxay u baxayaan kuwaasi salaad maaha oo mukalafaadba kuma aha, waa inay dacwat lmuslimiin iyo takbiirta iyo khayrka iyo muujinta astaanta diimeed ay ka qayb galaan. Markaa xadiidkaa lama deliishan karo, saasay yidhaahdeen. Shawkani oo kale isagu wuxuu taagan yahay xadiidka laa ilaa an tatawaca looma deliishan karo salaadaha la is amray inaanay waajib ahayn, waayo Dee amarada ka dambeeyey siduu u sarfin karaa oo u leexin karaa? Marka inaan salaadaha mooyaan wax kale aanay faral ahayn buu tusinayaa buuhi. Laakiin ahlucilmigu sidaas ayay u badan yihiin, in badan baana masaladaasina soo marta. Wayundab waxaa loo sunneeyaa laha salaada ciidda aljamaacatu baa loo sunneeya, in jamaaca lagu tukado. Nebigu calayhi isalaatu wasalaam jamac ayuu ku tukiyey saxaabada ridwaan ullahi caleyh, muslimiintuna weligood jamaca waa ku soo tukan kareen, ku soo tukan jireen. Laakiin jamaacadu shardi umaaha sidii jumcaha, oo qofku isagoo kelidii salaada ciidda waa tukan karaa. Saxaabadana ridwaan ullaahi calayhim way ka sugnaatay. Wa waqtuhaa buu ihi salaada ciidda waktigeedu min uluuci shams, yabtadi wuxuu ka bilaabmayaa min uluuci shams, qoraxda soo bixitaankeeda ayuu ka bilaabmaya. Sida yihi Alkhatiibu Shirbini, waayo salaaduhu waxay ku binaysan yihiin inay ku dhisan yihiin salaadaha jamaacada loo sharciya calaa cadami alishtiraaki fi lawqaat, inaanay wakhtiyada wadaagin. Jamci lagama hadlaya, asalkaa laga hadlaya. Oo salaad waliba waxaa marka waktigeedu uu baxo ayaa ta kale waktigeedu uu soo galaa. Duhur markuu baxo ayuu soo galaa casar, casar markuu baxaana maqrib, maqrib markuu baxaana cishaa, cishaay markuu baxaana salaada subax ayaa soo gasha. Salaadanna maalinkaa loo nisbeeyey, salaad maalin la tukanayo. Maalinkuna wuxuu soo galaa markay qoraxdu soo baxdo, markuu waagu baryo biuluuci alfajr ayuu soo galaa. Haddaba maalinkaa ciidda wakti salaad jamac lagu tukado u bannaan oo aan waktiga ahayni ma jiro. Markay qoraxdu soo baxdo, ila markuu waagu baryo oo waktigii salaaddii subax ilaa qoraxda ka soo baxayso. Marka markay qoraxdu soo baxdo ilaa laga gaadhayo waktu zawaal oo duhur uu soo galo, waktigaas ayuunbaa bannaan. Marka waktigaas ayaa noqonaya waktigii salaada ciidda, markay qoraxdu soo baxdo ilaa waktiga duhurka laga gaadhayo. Waxyaabaha ay masalada u daliishadeen shaaficiyadu waxaa ka mid ah xadiidka Cabdullaahi ibnu Busr in markay qoraxdu soo baxdaba la tukan karo, walow yaana irtifaacin oo kor aanay u kicin oo waktigii nahyigu yaanu bixin. Xadiidkaas Cabdullaahi ibnu Busr wuxuu markaa saluugay in salaada ciidda dib loo dhigay, ankara ibtaal imaam, dib u dhaca imaamkuu saluugo inkaray. Qaala ina kuna maca anabiyi qad faragna saacatana hadihi wadalika xiina tasbiix. Waktigan waabaanu ka baxnayba salaada markaa nebiga calayh salatu salaam la tukan jirnay. Waktigu sheegayaana waa waktiga sunnuhu uu banaanaado. Marka waxay leeyihiin intaanu sunnuhu banaanaanba inay tukadeen salaat lciid, waa markay dee qoraxdu soo baxdayba oo intay kor u kacaysa aanay laba sugin, oo salaadda ay banaanka ka ahaayeen markii waktigii nahyiga la dhaafay qoraxdu inta soo baxday ay kor u kacday, ayuu xadiidku daliil u yahay bay yidhaahdeen. Mas'aladana shaaficiyadu sa alimaamu Nawawi sheegay laba weji bay ku leeyihin. Wejigan uu musanifku qaطciyey uhi waqtuhaa min طuluuci shams oo asaxu lwajhayn ah, iyo wejiga labaad oo odhanaya yadkhulu waqtu salaati alciid biirtifaaci shams, maya markay qoraxdu soo baxdo waqtiga ciiddu ma soo gelayo. Waqtigeed wuxuu soo gelaya markay qoraxdu kor u kacdo qadra rumxin, oo dee waktigii nahyiga la dhaafo. Albagawi raximah llahu tacala wuxuu ku uhi fi tahdiib waqtu salaati alciidi min xiini tartaficu ashamsu ilaa waqti zawal. Waayo qolooyinka sidaali waxay leeyihiin markay qoraxdu soo baxdo waqtu nahyin xataa tartafica ashams, ilaa ay qoraxdu kor u kacayso qadra rumxin, waa waktigii salaada laysu diiday.
Xadiidkan Cabdilaahi ibnu Busri ee aad deliishanaysaana sariix kuma aha waktigaa salaada laysu diiday inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tukaday, bal ta kalea loo deliishan karaa. Waktigan waanu ka baxnay markuu leeyahay, markii xiina tasbiix, markuu sunnuhu naafilada mutlaqee markay banaanaatay, markuu sidaa leeyahay inay salaada tukadeen iyadoo waktiga aan laba gaadhin, bimacnaa looma deliishan karo qubaylaha, yani bidaayata hada alwaqt, waktigaa sunnuhu uu banaanaanayo bilowgiisii inay tukadeen ayaa markaa dhici karta. Waaye khilaafkana in laga baxa ayaa fiican, sida Subki uu sheego, la tukado waktigaa qoraxdu ay kor u kacdo. Fa ficluhaa qabla irtifaaci makruhun karahata tanziihin lidalika buu uhi Alkhaiib Ashirbini. Wayantahi waa dhammaanayaa buuhi waktuhaa waktigeedu ilaa awali zawaal, ilaa sawaalka bilowgiisa, itifaaqan, iyo taa waa la isku waafaqsan yihi. Waqtu zawaal hadduu soo galo, waktigii salaada duhur uu soo galo, waktigeedu u baxay. Intaa wixii ka dambeeya qadaa ayuunbay noqonaysaa. Waxaana taa u daliilo xadiidka Anase tilmaamaya dad safar inay yimaadeen maalin iyadoo la sooman yahay oo ay yidhaahdeen bishii baanu aragnay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkii uu amray inay afuraan, berrina inay u baxaan salaada ciidda, musallaha ay tagaan. Marka taas waxay daliil u tahay waktigeedu mar haddii waktigii duhurku uu soo galo inuu dhammaanayo, waana sida salaadaha lagu yaqaan. Oo salaadaha waxa weeyaan jamaacada lagu tukado, sidaynu horeba u sheegnay, salaad walba waktigeedu wuxuu soo galaa ta kale markuu waktigeedu baxo. Wa ficluhaa buu yidhi salaada ciidda in lagu sameeyo fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa ayaa afdalu, ayaa fadli badan, in itasaca haddii masaajidku uu dadka u ballaadhay u qaadayo. Fain daaqa hadduu cidhiidhi ka noqday can alxaadiriin, dadka masaajidka yimi, fasaxaraau banaanka afdalu, ka wanaagsan min almasjidi, masaajidka ama dee dhismo kalaba. Waayo markaa maruu ka cabiray fain daaqa waa mithaal, wagayruhu min alacdaari waa miluhu. Cudurdaaradii kalena masaajidka oo dadka qaadi waayey ayuun bay la mid yihin. Marka waa tusaale un. Walihada cibaarat lminhaaj waxay odhanaysaa waficluha fi lmasjidi afdalu, waqiila bisaxraa ila licudrin. Isagu masaajidka cidhiidh noqday oo qura ma sheegin, cudurdaar oo dhan buu caam yeelay. Marka waa mithaal. Masaladan waa masale ay isku khilaafaan fuqahadu. Waxay u badan yihiin fuqahadu oo dee madaahibta kale ay qabaan in salaat lciid ay ku fadli badan tahay musallaha, ilaa min cudrin, oo masaajidka in lagu tukada ay tahay makruuh. Waxaanay taa u daliishadeen in nebigu calayhi salaatu wasalaam salaat lciid uu ku tukan jiray musallaha, banaanka inuu ula bixi jiray. Fuqahada shaaficiyada qaarkoodna taa way waafaqeen. Fuqahada waafaqeen waxaa ka mid ah Albagawi raximah llah fi sharxi sunna, oo asunatu an yakhruja ila lmusala lisalaati alciid ila min cudrin fayusala fi lmasjid, oo sida madhabku yahay muctamadkaa cagsigeedu u dhigay isagu. Sunnuhu waxa weeyaan buu ihi salaada ciidda in banaanka loola baxo, haddii cudurdaar jiro ayaa masaajidka lagu tukanayaa, sidaasuu yidhi. Alimaam Ibnu Khuzeyma oo isaguna fuqahada shaaficiyada ka midi, xadiidka Abi Saciid ee odhanaya kana rasuulu llahi yakhruju yowma alfitri wa yowma aladxa ila lmusala ee Bukhaari uu wariyey, wuxuu u baabaystay baabulkhuruuji ila almusala lisalaati alciideyn, cala ana salaata alciideyni tusallaa fi lmusala, wdaliilu cala ana salaata alciideyni tusallaa fi lmusala la fi lmasaajidi ida amkana alkhuruuj ila lmusala.
Musallaha iyo banaanka loola baxayuu sheegay. Waxaa kaloo uu sheegay inuu nebigu calayhi salatu salaam banaanka ula baxay inay daliil u tahay in banaanka in loola baxa ay tahay sida afdalkee sunnaha ah. Fuqahaa Shaaficiya iyagu waxay leeyihiin masaajidka Maka oo dee ballaadhnaa dadkana qaadaya weligiiba isagaa lagu tukan jiray. Taasi waxay markaa daliil u tahay masaajidka in lagu tukadaa inay afdal tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu musallaha ula baxay masaajidkaan dadka qaadayn. Taase waxaa lagaga jawaabi karaa, lagu bushin karaa in la yidhaahdo masaajidku inuu dadka qaadi waayo oo qura nebigu calayhi salaatu wasalaam musallaha salaada uma geyn. Salaatu ljanaazaba nebigu calayhi salatu wasalaam musallaha ayuu geyn jiray. Wakadalika dee marar kale oo masaajidka dad badani ay iman jireen sida yowm aljumca oo kale, dee muu odhan masaajidka cidhiidhi buu inagu noqday banaanka inoo saara. Masaajidku salaadii waxa weeyaan jumca uu ku tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Axaadiida qaarna waxay tilmaamay sida xadiidu Mucatiya oo kale, ujeeddada banaanka loogu baxay inaanay ahayn inuu masaajidka cidhiidhi noqday ee arrimo kale ay la socdaan, oo dee dumarkii xataa aan salaada tukanayn ee mukalafaadba aan ku ahayn waktigaas xaydka lahaa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam amray in la saaro banaanka la geeyo. Marka kuwaas xaggey tegayaan haddii madhabkan lagu socdo ah almasjidu afdalu? Ila madhabka wuxuu qabaa masaajidkiina ma soo gelayaan mogta, waa in iyaga la dhahdo banaanka fadhiista soo maha. Waay, wuxuu uhi wayundabu waxaa la suneeyay an laa yaakula inaanu cunin ay fii ciid aladxaa, ciidda udxiyada, xataa yusaliya ilaa uu salaada dhameeyo. Wayaakulu wuu cunayaa fii ciid alfitrina qabla salaati, salaada horteed buu cunayaa tamaraatin, xabado timiraa oo witran, timirahaasoo ah kuwo tiro kala dhimana, shafci aan ahayn, 3 ama 5 ama 7 wahaakada. Waxaa masaladaa u daliila marka ciidulfitri la taagan yahay inuu sunnuhu yahay inuu wax sii cuno. Xadiidka Anas ee Bukhaari wariyey, kaana laa yakhruj yowma alfitri xataa yaakula tamaraat. Maalinka ciidda ma bixi jirin nebigu calayh salatu slam ilaa xabado timira uu cuno, wayakuluhuna witra, inay mucallaq ahayd baan malaynaya. Ciid uladxaa xadiidka iyada laguma xusin, laakiin axaadiid kale ayaa jirta oo marka laysu geegeeyo ay dhici karta inay isxoogeyso. Xikmadda ku jirtana fuqahadu waxay yidhaahdeen mid walba waxaa la sameynayaa yani cagsiga wixii ka horreeyey, oo dee ciidulfitri maalinka ka horreeyey waa la soomana, marka soomka inuu dhammaaday si loo muujiyo ayaa la afuraya intaan salaada ciidda loo bixin. Ciidul adxaana dee soomku wuu banaanaa horteed, qablaha wuu banaanaa, marka cagsigii baa la sameeyey. Cillo kalena waa jirtaayoo si uu ugu afuro qofku udxiyadii uu qashay wax ka mid a, taana waa sheegeen. Wayaktasilu, wayaktasilana waad odhan kartaa, wayundabu an yaktasila, waxaa sunnaha inuu maydho bacda alfajri, walawlaa jacluhu bacda alfajr. Waxaana afdala maydhashada ciidda loo maydhanayo in laga dhigo waaga berigiisa kadib, oo si uu ugu dhowaado maydhashadu, si ay ugu dhowaato waktiga uu salaada ciidda tegayo, oo isagoo weli nadiifa uu salaada ciidda u tago. Ta kale lilkhuruuji min alkhilaaf, culimada qaarkood baa le maydhashada salaada ciidda ee sunnaha ah waktigeeduba wuxuu soo gelaya markuu waagu bariyo, ila markaasaa maalinkii ciidda ay noqotay, oo habeenkii in la maydhaa sunnaha ka gudi maysa bay leeyihin. Marka kuwaana khilaafkooda si looga baxo. Wain lam yusalli buu uhi yaanu tukan be, xataa haddaanu salaada ciidda tegahayn oo inu tukanahayn, in la maydhaa waa sunne, leanna waa yowmu tazayun, Waa maalin markaa isqurxineed oo ay sunno tahay in la isqurxiyo, sida xadiidkii Cumar ku sugan ee jubbadii xariirta ahayd uu nabiga calayh isalatu wasalaam ku yidhi iibso aad ciidda iyo wafdiyada iyo aada xidhatid. Maydhashada markaa ciiddu inay sunno tahay axaadiid baa kusoo aroortay marfuuca, dacfi baa ku sugan axaadiida, laakiin dee maydhashadii ciid jumcaha looga qiyaas qaadanaya oo labaduba dee waa ciid, midna waa ciid ulusbuuc, midna waa ciid usana. Waa talabaadee saxaabaday ka sugnaatay sida Cabdillahi bni Cumar annahu kaana yaktasilu yowma alfitri qabla an yaqduwa, sida Malik uu ku wariyey fi lmuwaطa can Naaficin can ibni Cumar, rawahu Shaaficiyu can Maliki can Naaficin can ibni Cumar. Kadalika waxay ka sugnaatay Cali bin Abi Taalib markuu nin weydiiyey can ilgusli maydhashada, qaala ikhtasil kula yowmin in shita, maalin walba maydho buuhi haddaad doonayso. Qaala laa, maya, kaa kuma weydiinaya buuhi maydhashada caadada ah. Alguslu aladii huwa alguslu, maydhashada maydhashada ah bimacnaa diinta ah ee cibaadada ah. Qaala yowm aljumuca wa yowmu carafa wa yowm alnaxr wa yowm alfitr. Sanadkiisuna waa saxiix. Waktigiisaynu sheegnay dee waa la isku khilaafay. Madhabku waxa weeye in waktigiisu uu bilaabmayo min nisfi leyl, yaanaa habeenka kale barhkiisa wixii ka dambeeya. Waxaanay ku sababeynayaan, waxay leeyihin ciiddu dee meelo fogfog baa looga yimaadaa oo jumcaha la mid maaha. Marka haddii qofka la idhaahdo waagu markuu barye kadib un maydho, dee waxaa dhici karta inuu salaaddii ciidda ka soo gaari waayo, intaasay ku cilaynayaan. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin maya, ciiddan maalinkaa loo maydhanaya, maalinku markuu soo galay waagu uu baryay ayuunbaa la maydhan karaa, saasay leeyihiin. Marka shaaficiyada laftoodu waxa afdala bay leeyihiin in waagu markuu baryo kadib un la maydho, labadaa sababood aynu sheegnay awgood. Wayataayaba buu yidhi, wayundab waxaa la sunneeyaa an yataayab, inuu udug ismariyo, wayalbasa uu xidho axsana hiyaabi. Wayataayabu haddaad tirana dhib male oo jumlada ficligaa unbay ku cadfantay. Yataayaba markaad nasbisana waa masderka. Wayalbasa uu xidho axsana hiyaabihi, dharkiisa u wanaagsan. Waayo maalin waxa weeyaan yowmu ziina, oo maalin ay tahay in la isqurxiyo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu isu qurxin jiray. Wayundabu waxaa la sunneeyaa xuduuru sibyaan, caruurta yaryar inay yimaadaan salaada ciidda biziinatihim, iyagoo markaa quruxdoodii ku sugan. Waman mid inay timaadana waa la sunneeyaa laa tushtaha, aan la damc ahayn, oo min anisaai dumarka ka mida, bigayri ibin iyadoon udug ismarin, walaa ziinatin quruxna iyadoon kusoo bixin, walaa mutalabisa biziina. Wayukrahu waa la karaha alxuduuru ciidda imaanshaheeda limushtahaatin baa loo karaha, gabadha markaa loo hunguroonaye la damcayo ayaa loo karaha. Marka caruurtu dadka ayay ka mid yihiin, dee dadkao dham in halkaa isugu yimaadaanna waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa dumarkii aan bixi jirin maalmaha kale ee dawaat alkhuduur in la saaro iyo kuwa aan tukanaynba waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam amray. Cabdillahi ibni Cabaasna isagoo yar, sida axaadiida Bukhaari ku sugan kitaab alciideyn, salaada ciidda dee musallaha inuu tegi jiray ayuu sheegay. Caruurta yaryar markaa iyaga dee ziinada iyo quruxda dadka waaweyn bay kala mid yihiin. Dumarka iyaga laba u qeybiyey, dumar la damcayo oo ah alcajaa'is dawaat lhay-aat, dumarka waaweyn laakiin iliqabatayga lehee loo hunguroon karo, iyo ashaabaat. Iyo qeybta labaad oo alcajaa'is hayru dawaati alhay-a, dumarka waaweyn ee iliqabatay aan lahayn. Marka kuwaas Iyaga waa loo sunneeyaa buu uhi waman laa tushtaha min annisa, waa kuwa waaweyn ee dawaatulhay-ana aan ahayn inay ciidda yimaadaan waa loo sunneeyaa. Laakiin udug isma soo marinayaan oo dee dumarku markay guryahooda ka baxayaan udugga looma ogola, ismana soo qurxinayaanoo xataa kuwa aan xijaabku aan waajibka ku ahayn dee hayru mutabarijaatin biziina buri ilahi subxana wa tacala. Alqawaacidu min annisaai allati laa yarjuna nikaaxan walaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahuna gayra mutabarijaatin biziina. Dee kuwa aan xijaabka laga dejinna de iyaga hadalkoodaba daa, oo ziinadii looma ogola, walaa yubdiina ziinatahuna, quruxda inay muujiyaan looma ogola, mid khilqiya iyo mid muktasaba labada midnaba. Lihada imaam Shaafici wuxuu yihi wauxibu ida xadara الnisaa alciideyn an yataradafna bilma walaa yalbasna shuhrata min athiyaab. Wauxibu ida xadara الnisaa alacyaad wasalawaat an yaxdurnaha nadiifaati bilma gayra mutatayibaat, saasuu yihi, walaa yalbasna thawba shuhrati walaa ziina. Ayib, maxay ku diideen haddaba dumarka shaabaadka iyo dawaatulhay-aadku inay ciidda yimaadaan? Waxay yidhaahdeen laanna waa maxalu fitna, in iyagu fitnoobaan iyo in la fitneeyo labadaba. Fitnadana shareecadu way ka hor tagtaa. Marka ciid iyo jumco iyo meelaha la isugu ma tegayaan iyagu. Ta kale dee Ilahay wuxu uhi waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati lula, inay guryahooda joogaan. Waay, ishkaal baa haddaba ku yimi tacliilka noocaas. Ishkaalkaasi waa xadiidu Ummi Catiya, amarana rasuulu llahi an nukhrijahuna fi lfitri waladxa alcawaatiqa walxuyada wadawaati alkhuduur, saasay tiri. Waa xadiid fi Bukhaari wa Muslim. Maxay ka doonayaan? Faama alxuyadu fayactazilna الsalaa wayashhadna alkhayra wadacwat almuslimiin. Qultu ya rasuula allahi ixdaana laa takunu laha jilbaab, qaala litulbisha ukhtuha min jilbaabiha. Bukhaariyo Muslim iyo hayruhuma ayaa wariyey. Alimaam Nawawi raximah llah xadiidkan wuxuu tilmaamaya dee dumarka o dhan in la saaray, xata dawaat lkhuduurkuma islaama hayru dawaat alhayaat, hablihii shabadaha ee makhbiyaadka ahaa weeye in maalmaha kale bixi jirin buu nebigu alayh isalatu wasalaam yidhi ha baxaan maanta hala saaro. Ta kale kuwan bilaa xijaabka xijaab aan haysan, hadday dee islaamo waawen yihiin oo hayru dawaat alhay-aat waa xijaabbo kuma waajibin kuwaas, laakiin dumar xijaab ku waajibay buu ka hadlaya xadiidku. Maanaa dumaru ka hadlaya waa ka mid kuwa xijaabka ku waajibay. Walihaada markii la yidhi ruuxa dumarkeen jilbaab lahayn ka war, jilbaabku waa marada gabadhu ay xidhanaysa markay baxayso ee asturaysa, walaasheed markaa ha siisa jilbaab buuhi nabigu alayh salatu slam. Laba siyood baa loo fasiray, litulbisa ukhtaha min jilbaabiha, ha wada galaanba, waa iska dhex socdaan xijaabkaa ballaadhan, ama dee ka dheeraadka ay hayso ha siiso. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi waxaa lagaga jawaabaya xadiidka Caaisha ee saxiixeynka ku sugan ee tiri low adraka rasuulu llahi ma axdatha nisa lamanacahuna almasaajid kama municat nisaau bani Israa'iil. Rasuulka Ilaahay haddii uu waktigan soo gaari lahaa dumarka wuu u diidi lahaa inay masaajidada tagaan, si dumarka reer Banu Israa'iil ba loogu diiday, yacni waxay dumarku la soo dareeyeen awgeed. Waxaa kaloo uu yihi waliana alfitana wa asbaab ashari fi hadihi alacsaar kaiira bikhilaaf alcasri alawal. Fitanka iyo asbaabta sharku dee casriyadan dambe waa badan tahay marka casrigaa hore loo eego, oo casrigaa hore isagoo ka duway waa khilaafsan yahi. Taase alimaamu Nawawi raximah llahu tacala lagama yeelin, oo dee fitnadu waktigaaba waa jirtay. Oo nabigu waa kii lahaa ra'aytu shaaban wa shaabatan falam aaman calayhima shaytaan. Fadl Ibnu Cabaas iyo gabadhii markaa nabiga su-aasha weydiinaysa kii.
Wejiga Fadl xaggaa u leexiyey nebigu alayh isalatu wasalaam. Caaishana dee salaada ciidda inay tihi dumarka yay tegin hadalkeedu kuma cadda. Alimaam Shaaficina raximah llahu tacaala wuxuu bisanadihi ku wariyey Bayhaqi fi lmacrifa oo asnadu imaam Shaafici inuu yidhi qad ruwina xadiiث an tutraka الnisaء ilaa alciid fain kana haabita qulna bih. Ka Shaafici xadiidkan Umu Catiya inaanu si fiican u gaadhin ayuu hadalkaas tusinaya. Xadiid baana loo soo wariyey tilmaamaya dumarka in loo daayay ciidda ha tagaan, hadduu sugan yahay isagaan ku tegayna. Faatbaca albayhaqiyu hada alkalaam bixadiidi Umu Catiya almadkuur. Hadalkaa Shaafici wuxuu daba dhigay Bayhaqi xadiidka Umu Catiya. Alxaafid Ibnu Xajar Fatx ilbaari wuxuu kusoo naqliyey inuu yihi Bayhaqi qad habata, manaa xadiidku wuu sugnaaday, akhrajahu shaykhaan. Markaasaa Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanayaa bacda hada alkalaam fi sharxi xadiid Umi Catiya, wuxuu odhanayaa fayalzamu shaaficiyata alqowlu bihi. Shaaficiyada waxaa laazim ku ah inay xadiidkaa ku tagaan. Ibnu Xajar istidlaalka aharka Caaishana waa ka jawaabaya, wuxuu odhanaya laa yucaanu dalika linuduurihi wain sallamna ana fiihi dilaalata cala anaha aftat bikhilaafi, maca ana dilaalata minhu biana Caaisha aftat bilmanci laysat sariixa. Yanaa ka hor iman maayo xadiidka Umu Catiya, waayo arrintaas waa arrin naadira buu leeyahy. Ta kale dee xadiidka Caaishana waa caam, ka Umu Catiya labaduna waa caam. Shaaficiyaduna midna cumuumkiisii kumay qaadin. De inagaa sheegnay inay dumarkii ay kala qaadqaadeen. Marka masaladan in madhabka laga xoog badan yahay ayay u muuqataa. Wayubakira wayundabu waxaa la suneeya an yubakira, inuu goor hore tago salaada ciidda oo bacda alfajr, oo salaada subax dabadeedba uu tago. Alfajri halkan salaad subxi baa looga jeeda, isagoon salaada subax tukan musallaha tegi maayeen. Waa hadday musallaha markaa ku tukanayaan, wa ilaa haddii kale markuu salaada subax u baxayo salaada subax horteedba inuu diyaar garoobo, maydhashadiisa iyo dharkiisa fiican iyo wixiisa uu dhamaysto, deetana masaajidkii salaada subax uu ku tukaday ciiddana lagu tukanaya aanu ka bixin. Tabkiirku saasuu noqonaya. Marka tabkiirka maxaa u daliila? Dee kii salaadii jumcaha ayaa looga qiyaas qaadanaya iyo adilada guuda dee khayrka in loo dheereeyo oo tilmaamaysa fastabiqu lkhayraat. Marka waa imaamka cidda aan ahayn, imaamku isagu wuxuu imanayaa uun marka ay salaada qiimkeedu markuu taagan yahay. Wuxuu yihi wayundabu waxaa la suneeya kownuhu anshaha uu yahay qofka ciidda tegaya maashiyan mid lugeynayo lugihiisa ku socda, waa hadduu awoodayo wey. Waxaa sunnaha inuu ciidda u lugeeyo, waayo sida Ibnu Maaja uu wariyey min xadiidi Cabdillahi bni Cumar, nebigu alayh salatu salaam kaana yakhruju ila alciidi maashiyan wayarjicu maashiyan. Lafdiga xadiidka Ibni Cumar lafdigiisu wuxuu ahaa yarjicudaasi kumay jirin, xadiis Sacad alqarad weeye ka yarjicu ay ku jirto. Ayib, ta kale dee si dadkii ay isu arkaan, la isu salaamo, takbiirtii loo wada qaado. Wayarjicu waa soo noqonayaa buuhi, ama wayarjica wayundab waxa la sunaa an yarjica inuu soo noqdo fii ariiqin wado gayra ariiqi dihaabihi, wadadii markii hore uu tegayey uu maray aan ahayn.
Oo nebiga calayh salatu salaam sidaa yeeli jiray, waddadu markii hore sii maray midaanay buu soo mari jiray. Xikmadda ku jirtana culimadu aqwaal badan bay ku leeyihin. Xadiidu Jaabir baa u daliila fi lbukhaari, kana nabiyu sala allahu alيh wasalam ida kaana yowmu ciidin khaalafa ariiq. Maalinka ciidda nebigu calayh salaatu wasalaam waddada waa kala duwi jiray, intuu markii hore sii maray midaan ahayn buu soo mari jiray. Wayataakharu limaamu, imaamku wuu dib dhacayaa ilaa xuduuri waqti iqaamati salaa, ilaa salaada waqtigii la aqiimayey uu ka imanayo. Oo nebiga calayh salaatu wasalaam waqti dambe ayuu iman jiray, marka salaada la gelayo buu iman jiray. Lixadiidi Abi Saciid, kana nabiyu sala allahu alيh wasalam yakhruju yowma alfitri waladxaa ila almusala, faawalu shay yabdau bihi asalaa. Waxaa u horeeya nebigu ku bilaabi jiray wuxuu ahaa markuu musalaa saa u tagaba salaada ciidda, uma yansarif fayaquumu muqaabila annaas wannaasu juluusu calaa sufuufihim fayaciduhum wayuusiihim wayaamuruhum. Salaada dhameeyuu istaagi jiray isagoo dadka ku jeesanay, dadkuna waa fadhiyaan, safafkoodiiba xataa u fadhiyaan. Dadkan imika markiiba yaacaya ee firri kala odhanaya ee inta soo hadheere ay wada istaagaysa may ahayn, safafkii ay ku tukadeen bay wada fadhiyeen. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waanin jiray oo uu fari jiray oo uu la dardaarmi jiray. Marka xadiidkaas wuxuu tilmaamayaa in nebigu calayhi salatu wasalaam oo imaamka uu iman jiray un marka salaada la gelayo. Wayunaadaa laha, waa loo dhawaaqaya, lisalaati alciideyn wlkusuuf, ee walisalaati alkusuuf, iyo salaada qoraxyo dayaxmadoobaadka, walisalaati alistisqaa. Asalaatu jaamica baa loogu dhawaaqaya, asalaatu jaamicatu, labadaba aad rafciso iyo in labadaba nasbiso, asalaata jaamicata, iyo inaad ka hore rafciso ka dambena nasbiso, asalaatu jaamicatan, iyo cagsiga oo asalaata jaamicatun, hiya jaamicatun, khabar mubtadihiisi la xadfay aad ka dhigto. Waay, marka salaada ciidda waa loo dhawaaqayaa buu ley, dadka waa loo yeedhaya, asalaatu jaamica baa la odhanaya. Horta salaada ciiddu aadaanna male, aqiimna male. Jaabir ibnu Cabdillaahi radia allahu canhu wuxuu sheegay an laa aadaana lisalaati yowma alfitr xiina yakhruj alimaam, walaa bacda ma yakhruj, walaa iqaamata, walaa nidaaa, walaa shay. Waxaa kaloo Jaabir ibnu Samura uu yihi: salaytu maca rasuuli illahi alciideyn gayra mara walaa maratayn bigayri aadaani walaa iqaama. Muslim baa wariyey labada xadiid. Marka xadiidka labada xadis waxay isku waafaqsanyaen aadaan iyo aqiim midna inaanay lahayn. Xadiidka Jaabirna wuxuu dheeriyey walaa shay, wax kalo toona ma lahayn. Marka in la odhanayo asalaatu jaamica waxay u deliishanayaan fuqahada shaaficiyadu, waxay u deliishadeen Mursal Zuhri. Waa markiis hore waa mursal, maraasiil Zuhrina waa min adcafi almaraasiil. Qiyaasna way ku xoogeynayaan, waxay leeyihiin almursalu yactadu bilqiyaas, qiyaaskaas oo ah qiyaasu salaati alciideyni calaa salaati alkusuuf. Salaat alkusuuf iyada dee nas baa ku soo arooray in loo dhawaaqay oo la yidhi asalaatu jaamica, baabkeedaanu insha Allah ugu tegi doona. Marka salaat lciideyn waa loo qiyaas qaadanaya bay dhahen. Marka qiyaaskaas wuxuu ka hor imanayaa hadalkaas saxaabigii goobjoogga u ahaa ciiddii nebiga calayhi salatu salaam uu sheegay inaan aadaan lahayn, aqiim lahayn, wax kalena aanay lahayn, walaa shay buu ihi. Hadduu aadaan iyo aqiimun odhan laha, waxa la odhan lahaa dee muu dhawaaq kale muu anfin oo muu diidin, laakiin walaa shay buu daba dhigay, weliba cumuum faa'iideynaysa. Qiyaaskuna sax maaha, oo qiyaasu salaati alciideyni cala salaati alkusuuf waa qiyaas maca alfaariq, oo alkusuufu yaأti fajأa, raxmadoobaadki iyo dayaxmadoobaadkii wuxuu ku imanayaa si kadiisa, oo dee imikaaba lasii sheegaaye. Haddii la sheegay imikada lafteedana dee dadku ma wada lama wada socdaan warbaahinta. Markaa si kadiisu ku imanaya qoraxdiiba inay madoobaatay warumahaysi gurigaagaad iskaga jirta.
Ama dayixiiba inuu madoobaadayba. Marka dadkii in loo sheego ayay u baahan yihiin. Laakiin salaatulciid iyadu way ka duwantahay, salaad lagu sii tala gashan yihi, dadkiiba waa kuwa dareere ee dhaqaaqa, yar iyo weyn, diyaarka u ah. Marka iyadu yeedhmo uma baahna. Waayo, wahiya buu ihi salaatu alciideyni rakcataani, waa laba ragcadood, sida xadiidka ku sugan, xadiidaasi aynu akrinay. Waana ijmaac imaamka iyo cidda la tukanaysa marka la eego. Marka labada ragcadood salaadaha kale la mid yihiin xagga arkaanta iyo sunanka iyo hay'aadka, oo hadduu sida salaadaha kale unu tukado laba ragcadood oo takbiiro dheeraada aan lahayn way ka gudaysaa. Laakiin sifadeeda afdalkaabaa ah in takbiiro dheeraada loo yeelo. Takbiiradahan dheeraadka ah ee salaatulciid ku jiraa waa ka hay'aati salaa, salaada faralka hay'aadkeedoo kale weeye. Wuxuu yihi yukabiru, wuu takbiiranayaa fi lula, ay fi rakcati fi awali rakcati lula, ragcadda hore bilowgeeda, bacda ducaa alistiftaax, ducaa alistiftaax markuu akhriyo kadib, qabla tacawudi, inta aanu isticaadada samayn shaydaan iska naarka, sabca takbiiraat, toddoba takbiir oo takbiirat lixraam aanay ku jirin. Wa fi thaaniyati wa fi awali rakcati thaaniyana khamsan, shan buu takbiiranaya, gayra takbiirati alqiyaam, oo takbiirtii uu kaga soo kacay fadhigu aanay ku jirin. Tan iyadoo si gaaru ta hore muu baraarujino, muu odhan hayra takbiirati alixraam, tanna wuxuu yihi hayra takbiirati alqiyaam. Waayo, ta hore dee faasil baa udhexeeya takbiirat lixraamka iyo takbiirahan, faasil baa udhexeeyaba, iskuma xidhnaba, ducaa listiftaax iyobaa dee udhexeeya. Markuu takbiirat lixraam la yimaado, ducaa listiftaax buu la imanaya, kadib buu la imanaya takbiiraadkaas. Laakiin qiyaamka iyo takbiirtan, waxaan ujeeda takbiirat lqiyaam iyo takbiiradaha ragcadda labaad wax faasil uma dhexeeyo. Lihada buu tansiisiyey inay dheeraad ka yihiin shantaas. Yarfacu, kor buu u qaadayaa, fiihaa ay fii kullin minhaa, mid kastoo takbiiraha ka mida, alyadayn, labada gacmood. Wayadkuru llaha tacala, ilaahay buu xusayaa, baynahuna, takbiiraha dhexdooda. Wayadacu, u dhigaya, alkafa alyumna, kafka midig, cala alyusra, ta bidix buu dul dhigaya, ay baynahuna weyi hadda la soco. Goorma? Takbiiraha inta udhaxaysa. Markuu allahu akbar idhaa halkan u dhigaya, dikri buu akrinaya, haddana allahu akbar buu odhanaya. Marka wayadacu alyumna cala alyusra ay baynahuna ayضa, wayadacuhuma cala sadri, sida xaal qira'a dee la yeelo ayuu yeelaya. Marka halkan wuxuu sheegay inay takbiiro dheeraada salaadani ay leedahay oo sunnaha, bal min hay'aati salaa, oo toddoba dheeraada ragcadda hore inay leedahay, ragcadda labaadna shan dheeraada inay leedahay. Waa sida ku sugan xadiidka Cabdillahi bn Camr bn Caas min xadiidi Camr bn Shucayb can abihi can jaddi, oo odhanaya: atakbiiru fi lfitri sabcun, atakbiiru fi lfitri sabcun fi lula, khamsun fi laakhira, walqira'atu bacdahuma kiltayhima. Abu Daawuud iyo ay wariyeen. Madaahibta kale tirooyin kale ayay sheegaan qaarkood, sida xanafiyada oo kale. Waay, waxaa kaloo uu sheegay istiftaaxa inay ka dambeeyaan takbiiradaha dheeraadka ah. Waxaa kaloo uu sheegay inuu gacmaha kor u qaadayo markaasuu takbiiranayo, qiyaasan calaa takbiiraati salaa, markuu xidhanayo, markuu rukuucayo, marka uu siduu kor ugu qaadayay buu kor ugu qaadaya ayuu leeyahy. Cabdullahi bni Cumarna dee ciideynkuu kor u qaaday ka sugnaatay. Waxaan ujeedaa wuxuu kor u qaaday salaatu aljanaaza, marka ciideynkana waa looga qiyaas qaatay. Ayib, takbiiraha dheeraadka dhexdooda wuxuu leeyahy dikri buu la imanaya.
Suu Shaafici yihi fayuhalil allah wayukabiru wayaxmadu uma yasnacu hada bayna kuli takbiiratayni min asabci walkhams, saasuu yeelaya. Marka dikriga wax xadiida oo dee nebiga alayh salatu salaam ka sugnaaday ma jiro. Cabdillahi ibn Mascuud baa laga wariya, ibn Mascuudna kama ansixin. Wayadacu lkafa alyumna cala alyusra ana de waa qiyaasa calaa saa'ir salawaat. Marka wax la akrinayo salaadaha halkaasaa la dhigaa gacmaha. Wuxuu yihi walow taraka hadduu ka tago atakbiira kulahu ama bacdahu uu ka tago dhammaantii ama barhkii. Takbiirta loo jeeda waa ta dheeraadka. Aw zaada fiihi cala asabci aw alkhams, ama toddobada iyo shanta uu ka kordhiyo uu ka badiyo, lam yasjud lisahw walaa lilcamd. Hadduu ogaan saa u yeelo iyo haddii sahwi uu ka keeno toona sujuudu sahwi la iman maayo, sida fi lum uu ku tansiisiyey alimaam Shaafici, waxaanu liannahu dikru laa yufsidu tarkuhu salaa. De waa dikri aan ka tegistiisa salaaddu aanay ku burin, sooma walaysa camala yuujibu sujuud sahwi, camal badanna dee maha sujuudu sahwi keena. Marka inuu intaa ka yareeya dee waa makruh, laakiin salaaddii kusoo celin maayo. Sujuudu sahwina laguma laha, lianna waa min baabi hay-aati salaa. Halka hay-aadku ay salaada ugu jiraan oo dee camdan iyo looga tagay, haddii sahwan looga taga baana sujuudu sahwi lahayn, ayay takbiiradahana ugu jiraan salaada ciidda. Walow nasiya hadduu ilaabo takbiirta wa sharaca uu gudagalo fi tacawudaati, shaydaan iska naarka ayuu bilaabay, faata yanaa takbiirtii ciiddu way dhaafto, dib ugu noqon maayo, khalaas. Masaladani waa gariib weeye. Masaaisha kitaabkani kutubta madhabka uu kala gooni noqday ayay ka mid tahay. Cibaarat lminhaaj waxay odhanaysaa walow nasiya maca tuxfa, walow nasiyaha hadduu takbiiradan ilaabo aw tacamada tarkaha kama culima biwla wa sharaca fi tacawudi lam tafut. Sariix yana waa khilaafu sariixi cibaarati alkitaab. Hadduu ilaabo ama ogaanba uga taguu tacawudkii bilaabo shaydaan iska naarkii, lam tafut, kamay tegin takbiiradan uu ku noqon kara. Aw fi lqiraa'ati walow libacdi albasmalati, laakiin hadduu qiraa'adii gudagalo walow basmalada wuxuuna ka akriye, aw sharaca imaamuhu fiiha, ama imaamkiisu uu qiraa'adii gudagalo walam yutimaha huwa, imaamkii baa qiraa'adii bilaabay adoon adigu weli takbiiradihii aan dhammayn, faatat. Oo halka markuu qiraa'ada imaamku bilaabo inaad joojisaa buu ku leeyahy. Faatat lifawaati maxaliha falaa yatadaarakuha, mar haddii meesheedii la dhaafay ka daba tag male. Marka cibaarada minhaajku say u khilaaftan soo markasta, wa sharaca fi tacawudi lam tafut. Khaiibkuna wuxu uhi walow tarakahaa watacawada walam yaqra kabara bilaa khilaafba. Hadduu ka tago oo tacawudka uu sameeyo lakiin aan weli qiraa'ada bilaabin, wuu takbiiranayaa bilaa khilaaf. Cafwan, bilaa khilaaf maaha, bikhilaafi ma low tacawada qabla alistiftaax. Maxaa ka duwan hadduu istiftaaxa hortii tacawudka sameeyey? Mar hadduu tacawudkii uu horeeyo, istiftaaxa uu ka horeeyey, laa yaati bihi kamaa mara buu leeyay. Waay majmuucana wuxu uhi waitafaquu calaa anahu low tarakahuna xataa tacawad walam yashrac fi lfaatixati ataa bihina. Isagu itifaaq baabuu soo raraya, waxay isku waafaqeen yani culamaa lmadhab hadduu takbiiradahan ka tago, hadduu ka tago ilaa uu tacawudkii sameeyey lakiin aanu qiraa'adii bilaabin oo bisinkii xataa ma akrin, ataa bihina wuu la imanaya, lianna maxalahuna qabla alqira'a wa taqdiimuhuna cala atacawudi sunat la shardun. In tacawudka laga horeysiiyaa waa sunne ee maaha maxay shardi maaha buu leeyahy. Marka masalada waad aragtaa sida kutubta madhabku ay dhigaysa, sida kitaabku u dhigaya, siay u kala duwan yihin. Walaa tafuutu bishuruuc fi tacawud saasay leeyihin, shuruuc fi lqira'a ayay ku dhaafaysaa bay leeyihin. Waay Wayaqra wuu aqrinayaa fi rakcati lula, ragcadda hore faatixada dabadeed dee suurata qaaf buu aqrinaya, fi rakcati thaaniyana ay bacda alfaatixa suurata iqtarabat buu akrinaya. Wain shaaa hadduu doonana qara'a wuxuu akriyi fi lula sabix isma rabbika lacla, wafi thaaniyatina alghaashiya buu akriyi, hal ataaka xadiiu alghaashiya. Imaam Shaaficiyada lafteeda waa nasgareeyey, dee xadiid kale waa ku suganta, xadiid Abi Waaqid Alleythi, kana rasuul lah yaqra'u fi lfitri waladxaa qaaf walqur'aan almajiid iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, Muslim baa wariyey. Xadiid Nucmaan ibn Bashiirna qara'a ana rasuul lahi qara'a fi salaati alciid bisabix ismi rabbika lacla wahal ataaka xadiidu alghaashiya. Marka alimaam Nawawi wuxu uhi fakilaahumaa sunna, suuradaha afartaa labadii la akhriyaaba waa sunooyin. Uma yakhtubu, dabeetana wuu khudbadaynaya bacdahumaa labada ragcadood dabadood ama labada salaadood ciidda dabadood. Khudbatayni buu khudbadaynaya ka khudbatay ljumca, labadii khudbadood ee jumcaha oo kale ah, ay fii arkaaniha arkaanihima wa sunanihima. Xaggee kala mid ah labadii khudbadood jumcaha? Xagga arkaanta iyo sunayaasha, laa fii shuruudihima, oo khudbadda ciidda looma shardiyo shuruuddii waxa weeyaan khudbadda jumcaha. Wuxuu walihaada cibaarada minhaajka u fiirso, wa arkaanuhumaa kahiya fi ljumucati, arkaanta khudbadda ciiddu waa arkaanta khudbadda marka jumcaha la joogo. Arkaantu muu sheegay, soo ma arkeysa, muu sheegin shuruuddii. Walihada saaxibu nihaayana wuxuu ku ziyaadiyey un asunan ya. Waxaan ihi shuruuddii muu sheegin, arkaantuu sheegay. Saaxibu nihaayana wuxuu ku ziyaadiyey hadalka Nawawi asunan, macnaa arkaantii iyo sunantay kala mid tahay. Mafhuumku marka waa maxay? Shuruuddii kala mid maaha. Bal saaxibu nihaaya Aramli wuxuu yihi wafuhima min cibaaratihi cadamu ictibaari shuruudi fiihima. Cibaarada minhaajka laga fahmay labada khudbadoodee ciidda inaan loo shardin shuruuddii khudbadda jumcaha kaalqiyaam waasatr walطahaara, wahuwa kadalika, waana sidaaba arrintu sidaa laga fahmay. Fayajuusu lahu an yakhtuba qaacida aw mudajican maca alqudrati cala alqiyaam, isagoo taagni awooda hadduu khudbadda ciidda fadhi ku khudbadeeyo ama jiif ku khudbadeeyo waa ansaxaysaa buu leeyay. Musanifkuna waabuu dee tasriixin doonaa, si cad buu sheegi doonaa khudbadda ciiddu inay ku ansaxayso fadhi inay ku ansaxayso, waayo labada khudbad waa kala duwan yihin, khudbat aljumuca iyo khudbatu alciideyn. Maxay u kala duwan yihiin? Khudbatu aljumuca waa faral waajib, waana shartu lisixati salaati aljumca, lakiin khudbat alciid iyaduna waajib maaha, bal salaadeedaan waajib ahaynba. Salaat lciid baaba fadhi lagu tukan karaa de, maxaad u malaynaysaa markaa dee khudbadeedii waa min baabi alawla. Yaftatixu wuxuu ku bilaabaya alula ta hore laba khudbadood ka mid a nadban, yana sunanimo, bitisci takbiiraat. Wa fi thaaniyatina wayaftatixu thaaniyatana bisabcin, toddoba ku bilaabaya cala sabiili ifraada, mid mid uu odhanayo iskula xigxiga. Alimaam Shaafici baa fi lum ku sheegay Cubaydullahi bn Cabdillahi bni Cutba ibnu Mascuud ayaa yihi asunatu fi takbiir yowma aladxa wa yowma alfitri cala almimbar, tan markaasuu takbiiraha sheegay. Lakiin wax rasuula ka ansaxay calayh salatu wasalaam maha in takbiir la dhex geliyey, waxaan u jeedaa khudbadaha takbiir lagu bilaabay khudbadaha ciidda, saxaabadana kama sugnaan. Min baabi alfaa'ida alimaam Nawawi wuxuu yihi qaala asxaabuna alkhuطb almashruucatu cashru, khudbadaha la sharciyeeyey bimacnaa raatibka ah waa 10: khudbat aljumca walciideyn walkusuufeyn walistisqaa wa arbacu khuطb fi lxaj, iyo afar khudbadoodoo xajka dhexdiisa ah, wa kuluha bacda salaati ila khudbat aljumca wa khudbat alxaji yowmi Carafa.
Khudbadaha tobanka dhammaantood salaada way ka dambeeyaan, salaaday la socdaan, ilaa khudbadda jumcaha iyo khudbadda xajka ee Carafa mooyaane. Wa kulaha yushracu fiiha khudbataan, dhammaantoodna laba khudbadood baa mashruuca, ila halaathu albaaqiyatu min khutab alxaj fainahuna furaada. Afarta xajka marka khudbadda Carafa laga reebo, saddexda kale iyagu laba khudbadood maaha, waa mid midun buu ihi. Marka axaadiidta nebiga calayh isalaatu wasalaam sariix kuma aha inuu ciidda nebigu laba khudbadood khudbadeeyey, laakiin dee kalaamu salaf walaima tataabaca cala hada. Axaadiid markaa waxaa jirta, axaadiid mutlaqa baa jirta oo laba khudbood nebigu inuu khudbadeyn jiray sheegtay, oon jumco xataa aan ku qeydnayn, oo mas'alada loo weheshan karo. Xadiidu Jaabir ibnu Samura baa ka mid a, kaanat lirasuuli illaahi khudbataani yajlisu baynahuma yaqra'u lqur'aan yudakiru nnaas. Soo ma arkis, muu jumco kumuu qaydin de. Khudbadaha raatibkee nebigu laba khudbadood ay ahaayeen baa loo daliishan karaa xadiidkaas. Axaadiid kaloo dee lamidiina waa jirta. Iyagoona tilmaamaya nebigu alayh salatu salam laba khudbadood inuu khudbadeyn jiray. Walow khaaba hadduu khudbadeeyey khudbatay ilciidi qaacidan xaalo uu fadhiyo isagoo taagnidana awooda, jaaza, arrinkaasi waa bannaanya waana ka gudaya. Waayo dee salaada ciidda lafteedii ayaa sunno oo fadhi lagu tukan karaa, fakadalika khudbatuha, khudbadeedna waa saa kale, bikhilaafi aljumca, jumcuhu isagu waa ka duwan yihi. Masaaisha ay culimadu ka hadlaan waxaa ka mida hal yushracu tanaful fi mowdici salaati alciidi qablaha aw bacdaha. Horta waxay isku waafaqeen salaada ciiddu inaanay sunno lahayn, qabliya walaa bacdiya, lakiin waxay isku khilaafeen isagoon sunno ciideed qofku u niyoonahayn salaada ciidda horteed ama dabadeed ma tukan karaa? Hadday meeshu masaajidta dee taxiyatulmasjid buu tukan oo loo suneeyey, lakiin xataa marka musallaha la tago hadduu sunno ciideed uga qastiyo dee taas waxay noqonaysaa salaadii ciidda sunna uu u yeelo, taasi bidcay noqonaysaa. Lakiin sunno ciideedba ugama qastin oo mutlaqu nafl wuu iska sunaysanaya una salaadunba Ilahay ku caabudaya. Muxuu xukumkeedu noqonayaa? Madhabka Shaafici anhu laa yukrah ligayri alimaam la fi lbeyt walaa fi lmusala. Salaad ciidda ka horeysa ama ka dambeysa oo aanu sunno salaadani leedahayna aanu ictiqaadsanayn inuu gurigiisa ku tukado ama musallaa ku tukado looma karo. Waxyaabaha taa u daliishadeenna waxaa ka mid ah dee waktigu waa wakti salaadeed oo nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: ida salayta subxa faaqsir can isala xataa tartafica ashams fainaha tatlucu bayna qarnay shaytaan, uma asalaatu maxduuraة mutaqabalaة xataa yantasifa nahaar. Waktigaa ay qoraxdu soo baxayso salaada iska daa, ka gaabso, shaydaanka markaa geesihiisa dhexdooda ka soo baxda. Kadib marka waktigaa la dhaafay qoraxdu ay kor u kacdo, salaaddu waa maxduura mashhuuda, waa mutaqabala ilaa maalinku kala badhmayo o la gaadhayo waktigii labaadee dee salaada laysu diiday. Marka dee waktigan ciiddu ka horeeya ama ka dambeeya waktu nahyigan aan ahayn xadiidku soo gelayay qowlka nebigu uhi: asalaatu khayru mawduucin waman shaa istakthar waman shaa istaqal, iyo adilada lamidkaa waay. Wuxuu ihi watakbiiru buu ihi takbiirtu takbiir lciid noocaani weeye. Halkaa ma nawcun mursalun, nooc markaa sii daysan oo wakti gaara aan lahayn ama meel gaara, muطlaqna waa la mursal waa la, wa noocun oo muqayadun, iyo nooc wakti ku qaydan oo ku xidhan. Falmursalu Takbiirta mursalkii ma takbiirta wey laa yataqayad aan ku xidhnayn bixaal, xaal gaara aan ku xidhnayn, bal yu'taa bi waa lala imanayaa takbiirta fi lmasaajidi baa lala imanayaa, masaajidada walmanaazili iyo wauruq, masaajidada, guryaha, wadooyinka, wa fi leyl wa fi nahaar wa fi laswaaq, oo takbiirta mutlaqaataas. Wayusanu waa la suneeyaa fii kullin mid kasto min alciideyni ka mida takbiirta mutlaqa, min guruubi shamsi laga bilaabo markay qoraxdu dhacdo leylatay alciid, ay fii leylatay alciid ayaa la suneeyaa. Wayastamiru nadbu takbiir almutlaq, takbiirta mutlaqa oo mursalkaa sunanimadeedu way soconaysaa ilaa an yuxrima alimaamu, ilaa imaamku uu ka xidhanayo bisalaati alciid, salaada ciidda ilaa uu ka xidhanayo. Wlmuqayadu takbiirta muqayadkaina huwa takbiirta muqayadkii maa yu'taa bi waa takbiirta lala yimaado caqiiba asalawaat, salaadaha dabadood yar. Wayusanu waxaa la suneeyaa fii ciidi naxri baa la suneeyaa faqad oo keliya. Takbiirta muqayadka waxa iska leh ciiduladxaa, ciid ulfitri ma leh. Ibtidaan laga bilaabo min salaati duhri yowmi naxr, maalinka ciiduladxaha salaadiisa duhur dabadeed laga bilaabo ilaa salaati subxi aakhiri tashriiq, aakhir ayaami tashriiq, maalmaha hilbawadhadka maalinkooda u dambeeya salaadii subax ilaa laga gaadho. Wa huwa maalinka u dambeeya waa raabic yowm alciid, waa maalinka ciidda maalinka afar ku ah. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala alih waasxaabi ajmaciin.